Soo dhawaada daawadayaal, tani waa digniin cad oo ku socota ganacsatada Soomaaliyeed oo ka soo baxday Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka. Haddii aad ganacsado tahay, muuqaalkan yow ku dhaafin oo yay sibiq kugu gelin waxa laga digayo. Ganacsado kaleetood ee Soomaali ah haddii aad og tahayna, muuqaalkan meesha uu joogo ugu gey, dantiisaa ku jirto. Adigana haddii aad ganacsade Soomaaliyeed tahay, dantaadaa ku jirto. Weliba si qaas ah haddii aad magaalada Muqdisho ku nooshahay, ganacsade aad tahay, gaari gacanba aad gadide, tani waa digniin adiga kugu socota oo ay kuu soo dirtay Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka. Haddaba daawade, muuqaalkaani haddii uu ku soo gaaro, si fiican u daawo oo ha ku ajarmin. Walaalkaa kaleetood oo Soomaaliyeedna sii gaarsii oo muuqaalka share gareey oo la wadaag ummadda Soomaaliyeed si ay khatarta ku hoos jirta uga wada badbaadaan. Muuqaalka share-ta iyo like-ta ha ka ilaawi.
Dhakhtarka ragga Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniyo bararka, dhalmala'aanta ragga, xaniyaha oo biyo galaan, xididada xaniyaha oo barara, shahwada oo yaraata, hamiinyarada iyo xubinta taranka ragga oo jilecda, cilad ku timaada qanjirka ragga ee prostateka. Waxay faahfaahina nambara shaashada ka muuqda.
Haddii aan ku bilaabo, sida aad aragtaan halkan waxaa taalla warqad dheer oo ka soo baxday xafiiska Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka. Warqadaani waa digniin waxaa loo soo diray ganacsatada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Sida warqadda ku cad, waxaa la yidhi Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka oo la socotay dhaqdhaqaaqa koox ka mida khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab oo lacago baad ah weydiisanayay, ayay Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka waxay ku guulaysatay shakhsiyaad ganacsato ah oo macaamil la sameynayay in ay soo qabato oo ay gacanta ku soo dhigto. Sidoo kaleetood waxaa lagu daba jiraa baa la yidhi shakhsiyaad kaleetood oo la tuhunsan yahay inay macaamil iyo xiriir la samaynayaan khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab oo raba in ay si fudud ku qaataan hantida ummadda Soomaaliyeed oo ay baad ahaan u qaataan. Haddaba digniin ayaa lagu yidhi: muwaadin ganacsade, naftaada iyo maalkaaguba si ay u nabad galaan, ka dheeraaw la macaamilka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, una dhaga nuglaaw amarada ka soo baxayo hay-adaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba inaad maqasho warkan adiga ayay dantaadu ku jirtaa, amnigaaga uu ku jiraa. Sidoo kaleetood waxaa la yidhi lacagta aada bixido waa midda lagu geysanayo falalka amni darro iyo argagixiso naftaada iyo maalkaaga ama nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed lagu waxyeelaynayo. Haddaba waa digniin, ha u naqanin horseed, naftaadana ha halligin. Waa digniin, ka joog baan ku leeyahay. Amarka Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ka soo baxayna qaado. Aa muwaadin, adigan kula hadlaya, muuqaalka sii share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeyo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.